بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Cashirkan cashirkii 196aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 13aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Shuura. Aayadda 26aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Shuura ka mida. Suuratu Shuura waa suura makiya, markaana waxay aada uga hadlaysaa arrimaha ku saabsan tawxiidka. Ayadda u horeysa cashirka caawana cajaa'ib bay leedahay. Laba faa'iido waaweyn ayay taabatay. Awalan, waxdata diin, inay diinta mid keliyeeta tahay ayay taabatay. Waxay isku xirtay laga bilaabo min awali rusuli Nuuxin calayhi salaam. Rasuul la dira waxaa ugu horreeyey Nebi Nuux, Nebi Maxamedna waa u dambeeyey calayhim asalaatu wasalaam. Kolkaa Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, diintu inay mid keliyeeta ahayd, islaamkuna marba magacuu yeeshiya waktiguu joogaba inuu mid keliyata yahay oo Eebbe in la caabudo wuxuu jideeyeyna lagu caabudo keliyata diinta inay tahay ayaa Nebiyullaahi Nuux lala diray, Nebi Maxamedna lala diray, intii u dhaxaysayna lala diray. Arrintaa waa ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa ululcasmi min alrusul, qoladii nabiga la amree la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, iyagiina ayaddana lagu xusay Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Muusa, Ciisa, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolka shantaa ulul casmigaa waa sheegaysa inay diintu mid keliyata tahayna waa sheegaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: sharaca wuxuu Eebba jideeyey lakum idinka yaa ummata Muxamedu, Nabi Maxamed ummadiisii haddaad tihiin, waxaa Eebba idiin jideeyey min addiin, diin ahaana laydinku jideeyey maa diinkii wasaa Eebba u faray bihi diinka Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux diinkii la faray baa idina laydiin jideeyey. Waladii diin yaa laydiin jideeyey awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkee Muxameda, wixii Nebi Nuux loo waxyooday ee la faray iyo wixii Nebi Maxamed la faray loo jideeyey way isku mid. Wamaa baan idin jidaynay wasayna aan farnay bihi isaga Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaa rasuul baa xusan, waa Nebi Nuux iyo Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nabi Ciise. Hum ululcasmi, afartoodaasaa ululcasmi la yidhaah. Min xaysu taariikh haddii aada u baahatid, Nuux baa u horeeya, Ibraahim baa xiga, Muusa xiga, Ciisa xiga, Maxamed baa u dambeeya. Min naaxiyati alafdaliya say u kala qiimi badan yihiin, Nebi Maxamed baa kowa, Ibraahim baa labaa, Muusa saddexa, Ciisa afara, Nuux baa u dambeeya. Min naaxiyati alafdaliya. Wa min naaxiyati taariikhna Nuux baa u horeeya, Maxamed baa u dambeeya. Shantoodaas ayaa ululcasmi la yihaa. Aayadatan iyo aayad aynu ku soo marnay fii suurati alaxzaab labadaasaa kulmisa. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min nuuxin wa ibraahiima wa muusa wa ciisa bni maryama. Aayaddaana waa kulmisaa, tanna waa kulmisaa. Shanta ululcasmiga ee rasuulka lagu yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Kolkaa wixii iyaga la faray ululcasmiga oo dhan ama shantooda la faray inana laynoo jideeyey waa maxay? Waa kana an aqiimu diina, diinta toosiye. Sida diinta loo toosiya waa side? Bilcilmi waaliimaani waalcamali, saddexdaa wey. In horta diintii la barto, nina wuxuusan aqoonin toosin maayo, ka gadaa la rumeeyo nina wuxuusan rumaysnayn toosin maayo, ka gadaalna lagu dhaqmo, waxaan lagu dhaqminna ma toosna. Kolkaa diinta toosiya, cilman ku toosiya barasho, wa iimaanan rumayn, wa camalan dhaqan, intaba ku toosiya. Marka la toosiyaana walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina fiihi fi diin, diinka gudihiisa ha ku kala tegin. Waxaad ogaatay markaa wax diina laba muslim kala geyn mayso, bal diinta dadka waa ururisaa waana isu keentaa, kamaa fii qowlihi tacaala واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. سيدانو كله أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. مرساسي أمر يتوجيه كسارورتي مرنا وعيد إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. مركا هدي مقع كسر لوغو ييرو، مقع فقه هدي لو ييرو، ومذهب فلان إيه مذهب فلان ليرا، أما مقع عقيدة لو ييرو عقيدة الأشعرية والماتريدية وهدي ليرا، أما مقع تصوف لوغو ييرو طريقوينك مقع يالكودا وحدد مسلمة كلا جاي الدين معها لهذه الآية ودليل. وحين لفريبا وحو يهي أنا أقيم الدين لبا شيء توسية دين ولا تتفرقوا فيه، هنكو كلا تجينا. إذا مركي لكلا تجي الدين لما هيش. أولا كلا تجي دين تلقو كلا تجو كل كهور الدين تيبا لقو كفاية كقدال الله ولا سي كلا لمايا دين تيبا ضيع ميسا، قفك الدين تيسي ضيعي إسنا ضيعي. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. كل كان قيموا الدين وحين النبي نوح يا النبي إبراهيم يا النبي موسى يا النبي عيسى يا النبي محمد الله فري إننا لينوجد يا محون نغضي أنا قيموا الدين توسية دين سيدي لو توسية وينو شرحني بالعلم وإن لبرتا والإيمان وإن الرمية والعمل وإن لغو دغما. مركز الله توسية حدان لغو دغمي لما توسين، حدان لبرن لما توسين، حدان للرمي لما توسين. ولا تتفرقوا مركز توسان كدبنا هكذا تجينا فيه دينك أكو كلا تجينا. أول مركز قولت ديديك أرنداس إني دينك توسيان أن لغونا كلا تجين مشركين ديد. قال تعالى ربي وحيري كبر وحوي على المشركين كو إله شريك يلا يكركوذا وحكوي ما وحا أتدعوهم أيها الرسول الكريم إياك أبو يا ريسو إليه ماغا وهو معي أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. لبدا المشركين واكو حلوستاي ما يلايام هذا المشركين ديدين تاس لوما اللي قوم المشركين والله مارما إله با سميسانايا تدكي دين تتوسين لها أنا كنا كلا تجين الله يبوين أي يجتبي دورنا إليه دينك من ددك ويشاء الرب ددك إبا الرب إله با دورنا حدو دورتنا دينتي انتي توسيان بينكو كلا تجينين. ويهدي إبوين وهنونيا إليه إلى الدين من ددك ينيب إبو نغنى. وما تفرقوا ددك باطلك كما كلا تجي حقك كلا تجا حقك كلا تجو واسده. وحوية مركي ربي الرسول صديرو دين صدجيو رسول كان دعوة أمة أبندقو ددك لبو نقونايا قار رميو الراعة يا قار دينا كل كاسو كلا تك باللوضي Ama marka hore lama kala tagsana, baatilka waa la wada watay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wamaa tafaraquu ma ayan kala tegin ummaduhu ilaa min bacdi ma muddo ka gadaal ayay kala tageen. Ja'ahum uu yimid alcilmu, haddii rasuulkii la ogaaday, diintiina la ogaaday, xaqii la ogaaday, baatilkii la ogaaday, ka gadaal baa la kala tegay. Oo fa minhum man aamana wa minhum man kafar, qaarna diid qaarna rume, labaa la noqday. Kolkaa qoladan rumaysay la gelay ee qolada beenisay maxaa ula dan leh? Bagyan, edab darro iyo dulmi iyo xasadnimo baynahum dhexdooda ahaaday. Kolkaa haddaan deeq eebbiyo kelime eebbe hore u martay jirin, kelimadu maxay tahay? Bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa, in qofkii ciqaabka mutay xoogaa dib looga dhigo, meesha lagu xisaabtamayo aakhire ay noqoto. Ereygaasa alla hore u maray. Hadduusan kaa jirinna saacaddaasaa ummadda la kala qaban lahaa, oo wixii xaqa rumeeyeyna la badbaadin lahaa, wixii beeniyeyna la dabargoyn lahaa. Laakiin kelimadaanaa horreysay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walowlaa kelima, erey hadduusan jirin sabaqad hormartay min rabbika, rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin madalna ku hormartay, musaman loo magacaabay dadka oo meesha lagu kala baxayo inay qiyaamo noqoto. Kelimadaasaa rabbi ka hormartay. Haddayan taa jirin laqudiya, subxay qaybsamaan, ay qaarna diinta qaataan qaarna beeniyaan, subaxaasaa la kala bixin lahaa. See lagu kala bixin lahaa? Biihlaaki alkaafiriin, xaqa inta diiday dabargoynteeda, wa injaa'i almu'miniin, iyo inta rumaysay samata bixinteeda baa lagu kala saari lahaa. Walowlaa kalima haddayan jirin sabaqad hormartay min rabbika, adiga rabbiga, ilaa ajalin madal ku hormartay, musaman la magacaabay, laqudiya waa la kala bixin lahaa baynahum dhexdood. Waina aladiina dad uurisuu lkitaaba la dhaxal siiyey, hadday ummadii hore dhammaadeen, Banu Israa'iil, Yahuud iyo Nasaar ayaa kutubtii Towraad iyo Injiil iyo diinihii dhaxashay. Kolkaa iyagii diinta dhaxlay ayaaba diintii ka fog. Kolkaa wixii wasani ah een diinba loo geyn, nabiba loo dirin, waxyiba gaarin, kuwa maxaad ka sheegta hadday baktiga cunaan la yaabid male. Ee kuwii diinta dhaxlay ayaaba dhaqaaqay. Waina aladiina waxa uurisuu lkitaab, kutubtii eebba dejiyey la dhaxal siiyey, min alyahuudi waannasaara min bacdihim, kuwii hore ka gadaal, dadkii hore diinta lagu dejiyey hadday dhammaadeen ka gadaal kuwii dhaxlay ee ka dambeeyey baaba lafii shakin, shaki gudihii ku sugan, minhu min addiin, diinkii bay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin weyni badow. Sharaca eebba waa uu jideeyey lakum idinka ummatu Muxameda min addiini, diin ahaan wuxuu idinku jideeyey maa diinkii wasa hore eebba u faray bihi diinka Nuuxan, nabiyullaahi Nuux uu u faray, waladii ayaa eebba idiin jideeyey aan awxayna waxyoonnay ilayka adiga Muxameda, wamaa diin baanu idiin jidaynay wasaynaa aanu farnay bihi diinka Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexda aanu farnay. Caqiidada iyo asludiin way isku mid, isma khilaafaan maa bayna nabiyin wa bayna nabiyin. Amaa furuucu shariica waa laga yaabaa wax nabi aan loo jidayn in mid kale loo jideeyo. Muxuuna ahaa wixii intoodii la faray idina laydiin jideeyey? Wa an aqiimuu diina, diinka toosiya, ucbudullaaha waxda bimaa sharac, ilaa keligii caabuda, wuxuu jideeyey ku caabuda, walaa tushrikuu bihi shay, cid kale wax ugu darina. Iyo an aqiimu diina isku mid wey. An aqiimuu toosiya addiina, diinka toosiya, walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi fi diin ha ku kala tegina. Dadkay diinta isku xirta, kamaa qaala caza min qaa'il inama almu'minuuna ikhwa. Subanaha sidoo kale almuslimu akhulmuslim, muslim muslim walaalkii wey. Kolkaas sabab lagu kala tago ay laba muslim isaga soo horjeestaan meeshii mataal, Allahu waaxid waalrasuulu waaxid waaddiinu waaxid waalhadafu waaxid. Waxaa la doonaya janniya dembi dhaaf wey. Mu'min oo dhan ba waa doonaya, cari iyo cadaabee baa laga cararaya. Idan hadday dantu mid tahay, nabiguna mid, diintuna mid, Allah la caabudaya mid, falima alikhtilaaf?
Shaydaan ayaa wata. Kolkaa diini dad bay ururisaa, ma kala geyso. Markii la kala tegay diin la-aan baa ugu waxa. Haddii diinta la haysto lama kala tageen, waxaa lagu kala tegay waa waxaan diin ahayn. Walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi fi diini ha ku kala tegina. Nahyiga marna wuxuu ku soo aroorayaa diidda la diidayo. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kolka tafaruqa iyo kala tega waa lagu naargelaya, diinna lukumale. Waxaad halkaa ka caafimaaday xadiisku sheekii la oran jiray ikhtilaafu ummatii raxma, halkama jira been wey. Maxaa jira intaynu aayad akrinay ee dadka ururinaysay ayuu ka soo horjeedaa nasan wa lafdan wa macnan, intaba baatil buu yahay. Macna xumadiisa iyo suusan macquulu ahayn khilaafka naxariisi ku jirta waa side inta eebba u naxariistay isma khilaafaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadkii eebba u naxariistay unbaan iskhilaafaynin, wax iskhilaafay naxariis ma haystaan. Alfurqatu cadaab, nabigay ka sugnaatay iskhilaafidda iyo kala tegidda naaru. Waxaad dareemi kartaa in khilaafku naar yahay markaad adiga islaantaada caawa dagaalansan tihiin, isqancin weydaan, midkiinba midka kale maqli waayo, muranka xumaado, cashada luufluufto, ilmaha baaba'an, habeenkaas cadaabkaad ku jirto yaad ka garan ikhtilaaf qiim xumadiisa. Kolkaa laba qof aad tihiin, hal qaws aad tihiin, ummad dhan iskhilaaftay maxaad malaynaysa? Khilaaf laba qofa intaas gaaray ay habeenka nabad la yahayna jannatu dunyaa baa lagu jira. Habeenka nabad la yahay aan muran iyo buuq jirin jannatu dunyaa lagu sugan yahay. Habeenkaa yaraana hurdo looma kansheelaayo, hasaawaha macaan acaw oo dhan la jiida. Idan meesha laba qof ama qaws aad ka garatay ikhtilaafu ummatii raxma, ummadayda iskhilaafideeda waa naxariis, macnan wa lafdan wa nasan intaba been u yaalla kama jiraan, nusuustaanuba ka hor imaana ma jirto. Kolka ikhtilaafkaasaa nabiga la dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam, midnimada ayuu ku dadaali jiray, ummaddana u sheegi jiray, ayaddiina waata. Laakiin yaa khilaafka wata? Mushrikiina wadata. Kabura waxaa culus cala almushrikiin, inta eebba u shariig yeesha korkooda waxaa ku culus maa waxa atadcuuhum suuban ugu yeerayso ilayhi maaga. Maxaa loogu yeeray? Waxaa loogu yeeray an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Intaana la yidhi diintiina toosiya, hana ku kala tegina. Mushrikiin ma ogola, haddayan ogolayna waa laga maarma. Allahu eebba weyne ayaa yajtabii dooranaya ilayhi diinkiisa toosintiisa iyo khilaaf la-aantiisa man dadka uu yashaa u rabo, iskhilaafi maaya. Wayahdi eebba waa hanuuniya ilayhi ila diin man dadka yuniibu eebba umuurtooda ula laabanayo. Wamaa tafaraquu ma kala tegin dadka ilaa min bacdi ma muddo ka gadaal jaa'ahum uu u yimid alcilmu aqoon bilaahi caza wajalla waarasuuli sala allahu calayhi wasalam wa diini alxaq. Markii lagu cilmi yeeshay ee la ogaaday kadib baa la kala tegay bagyan dulmi baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelima haddaanu hadal jirin sabaqad hormaray kelimadaasoo min rabbika ka hormartay ilaa ajalin madal in ciqaabta dib loo dhigo oo qiyaama lagu xisaabtamo adduunyadana ummadaha loo jeer dhaafo. Haddaan kelimadaa jirin laqudiya waa la dhammaystiri lahaa baynahum dhexdooda biihlaaki alkaafiriin, kuwa gaaladoo la halaago iyo wa injaa'i ilmu'miniin baa lagu kala bixin lahaa. Ee waina aladiina waca uurithuu lkitaaba kutubtii hore dhaxal loo siiyey ee u haray min alyahuudi waannasaara min bacdihim min bacdi alawaliin, ummadihii hore ka gadaal kuwii dhaxlayba lafii shakin ku sugan minhu min addiin shakigaasoo muriibin weyni badan. Falidaalika fadcuu. Markii diinkii la inoo sheegay la xadeeyey ee la yidhi waxaa la jideeyey waa diintii oo la toosiyo aan laguna kala tegin, waxayna u diinahay min Nuuxin laga bilaabo ilaa Muxamed inta laga soo gaaro calayhim asalaatu wasalaam ayaa suubanaha waxaa la amrayaa diintaas iyadee lagu sheegay Ugu yeer dadka adna ku toosnow, hana maqlin waxyaalaha basharka maamooriyeeyey ee maskax iyo maan laga sameeyey. Qaala tacaala falidaalika, laamta bimacnaa ilaw, fa ilaa daalika diintaas lagu jideeyey oo maxay tahay? An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Falidaalika fa ilaa daalika diin, diinkaas lagu jideeyey, fadcu nnaasa dad idaylkii ugu yeer ilaahi diinkaas. Waxaadna ugu yeertaa adoon waxna ku darin waxna ka dhimin, kamaa sida wastaqim toosnow kamaa umirta sidii lagu faray. Waxaad ugu yeertaa kamaa umirta, kolka kamaa umirta sidii lagu faray dadka ugu yeer, sidii lagu faray adna ugu toosnow. Kolkaa waa laba shay, midi waa isaga shaksiyan diintaas iyadaa inuu ku toosnaado, midna waa inuu sidaa loo faray isagoon wax ku darin waxna ka dhimin uu dadka ugu yeerow. Xadiis daciifa oon sugnaanin baa ku soo aroortay. Dadkii hore iradu waa ka daahi jirtay, suubanuu heer lagu xoraysta waa gaaray. Markii waktigeennan lagu xisaabtamo 63 buu gaaray. Kolkaa wixii ka soo baxday badankiisa ciro gar iyo madax 17 xabay ahay. 17kii baa la qoonsaday. Abuubakar baa yaa rasuulallah dhallinyaraa tahay, ciradu kugu soo degdegtay waa sidee? Shayabatnii huudun. Iyadana waxaa saan oo kale waxaa ku jirta fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow wa akhawaatuha oo midan shuura ah. Maxaa jira? Sidii lagu faray adna dadka ugu yeer uguna toosnow, maskax iyo maan ummad iyo makhluuq ha raacin. Yaa ka bixi kara? Yaa tara arrintan markaa suurageli doontaayo Ilaahay mu ku waafajin doonaa mase waad sheegi doontaa? Walwalkii fastaqim kamaa umirta uu ka walwalay, falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta, walbahaarkan ka walbahaaray ayay kistaan la soo baxday. Fastaqim falidaalika diinkaas lagu faray fadcu uunka ugu yeer, wastaqim adiga lafahaagana ku toosnow kamaa umirta sidaas lagu faray, walaa tattabic hana raacin ahwaahum dadka maankooda alawdaacu lbashariyaw hawada waa waxaan qawaaniin iyo artikal iyo sharci loo yaqaan haddeer ee dadku jideeyey dan uga bax. Maxaad uga baahan tahay kolkii eebba wadda kuu jeexay, adduun iyo aakhire lagaaga warramay, wixii maslaxaay oo dhanna lagu digay, wixii wanaag iyo xumo ah inta lagu kala caddeeyey wanaaggiina lagu faray xumihiina lagaa reebay. Kolkaa kadib dad wuxuu sameeyey aan ogeyn shalay wax la soo maray iyo berri wax la mudan doono iyo maanta wax la yahay, dadaan ogeyn wuxuu dhoodhoobay maxaad ku falaysa? Walaa tattabic ha raacin ahwaahum waxaa dadku samaysteen. Waqul waxaad tidhaahdaa, waxa markii lagula soo laaco lagula soo qaado wax dad sameeyey tixgelintood, war waxaasi aniga kuma jiro, aamantu rumeeyey bimaa qur'aan anzala Allah ilaah u dejiyey min kitaab oo dhan baan bar rumeeyey, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aan, suxufi Ibraahiima wa Muusa, taasaan rumaysnahay kuma jira warkiinow. Wa umirtu xageeba waxaa layga faray liacdila inaan ummadda u garsooro baynakum dhexdiina yaa lay faray. Cadlina suuragal maaha ilaa bilkitaab wasunna. Ilaah wax walba yaqaan exna ka suuragelin waxna aan gafayn wuxuu jideeyey. Haddaad aqoonsanto wax ku maamusho caadil baa tahay, wa ilaa falasta bicaadil. Wahayhaata an takuuna caadil, adoon diin lahayn inaad caadil noqoto suuragal ma. Liacdila inaan garsooro baynakum dhexdiina, Allahu eebbaweyna rabbuna annaga mu'miniinta wa rabbukum. Suuraddu waa maki iyo qoladiinan xaqa diidanba saynu u dhannahay. Allah inoo rabbi ah, hadday abuuri tahay, hadday maamul tahay, hadday tarbiya korin tahay, lana ka gadal annagana haddaanu eebba rumaynay camalkanaga waddo la yaqaan buu leey. Allah jideeyey waa tawxiid iyo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo jihaad iyo silaturaxim. Wacdiya waana way hawshanadu idina wixiina shirki iyo dacwo ilaa khayrillah waxaasaad wadataan. Kolkaa qolo kastaba hawsheeda waa ugaar. Kolkii mabdaa laysku khilaafo maamul laysugu iman kari maayo. Lana waxaan leenahay acmaaluna camalkanaga eebbana faray rasuulkana faray.
Kitaabka noogu yaal ayaanu leenahay. Walakum idina waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiina xunxun ashirku wartikaabu lmacaasi yaad leedihiin, annagana altawxiidu waliimaanu wataacatu walistiqaamatu baan leenahay. Sidaa marka arrintu u kala caddahay, xandhuufta maxaa la isaga dhamaynaya? Laa xujata baynana wa baynakum, dhexdeenna muran ma yaallow, saa warkii waa cad yahay. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Haddii qofku jaahil yahay tanbiih iyo tawjiih iyo irshaad u baahan yahay, munaaqasho iyo wadahadal wax ku ol wey, laakiin xaqiyo cad hadduu qofka diidan yahay hadal meesha male. Laa xujata muran baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdeen ma yaal. Falxaqu waadix, xaqu waa cad yahay, ka shamsi fii raabicati nahaar, qorax barqin joogto oo kale sideed buu cad yahay. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, walaa xuja walaa daaciya lilkhusuuma, muran iyo iska soo horjeed dan lagama le. Allahu eebbaweyne ayaa yajmacu kulmin doona baynana annaga iyo idinka, aakharu alla nagu kulminaya. Kolkaa qolaba waxay mudatay ayaa lagu abaalmarin doonaa. Faliahli aliimaani wataaca aljanna, waliahli alkufri waalcisyaan annaar. Wa ilayhi eebbaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa almasiiru ahaasho ahaatay. Oo waxa kan adeeba la wadaajinaysaan, garab wadaan, gaar wadaan, waxaani meesha waa ka baxayaan. Wa ilayhi eebbaweyne keligii ayaa almasiir laabasho ahaatay. Kolkaa qolada tan muranka madhabta ka dhigatay oo inay iska un murmaan jecel, xaqa hadduu caddaaday kadib, famaa axdata lahum yaa rabbana, maxaad ugu tala gashay? Dhegaysta ayadda. Waaladiina waxa yuxaajuuna murmaaya fillaahi, ilaah diintiisii waxay kula murmayaan annabiya waalmu'miniin, mu'miniintii iyo nabiga diinta rumaysee raacday kuwa kula murmaya goorma? Min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba la aqbalay lahu lilah, wixii iimaan alla ugu talagalay goortay xaqii qaateen ay alla rumeeyeen ka gadaal kuwa sii nacnacle, xujatuhum gartoodu daaxilatun mid baaba'da cinda rabbihim, rabbigood agtii mid ku baaba'day oo wax gara oo hadala oo eebba agtii ka sheegaan ma ayle. Kolkaa cindallaahi gartoodu waa baaba. Wa calayhim hadday gartoodii baaba'day ka gadaal korkooda waxaanaya ghadaabun, caree baa korkooda aanay. Maxaa jira xaq cad muran lagu murmo waa kufri. Fii suurati almu'min ayaynu ku soo marnay, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu fii awali suura. Haddana suuradda dhexdeeda aladiina yujaadiluuna fii aayaati illah bigayri sultaanin ataahum kabura maqtan cinda allah. Haddana suuradda aakhirkeeda haddii lagu soo dhowaado, ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illah bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ilaa kibru maahum. Idan aayad muran laga hor keeno hadduu eebba hadlay war waa dhammaan. Hal hadal ayaa hadalka eebba kadib la oran karaa waa samicnaa wa atacna. Suuratu Nuur baynu ku soo marnay, inamaa kaana qawla almu'miniin, inta eebba rumaysay hadalkooda waxa wey idaa ducuu ila allahi wa rasuulih, haddii alliya rasuul loogu yeero oo la yidhaah ilaaha ku abuurtay, axad kale kuma abuurin, ilaah rume oo raac oo ka cabso oo tuug oo ku xiran, haddii la yidhaah Nebi Maxamed baase laguu soo diray rume oo raac, haddii la yidhaah inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, waa maxay qowlka u furan? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadal labaad oo furan male. Kolkaa qolada murmaysa goortuu war caddaaday kadib xujo saddex baa la isugu daray. Awalan gartoodii waa baaba, halla kama jiraan. Haaniyan wa calayhim ghadabun, care ee baa korkooda fuulaysa, hadalka ee bay muranka geliyeen. Haalithan walahum cadaabun shadiid, cadaab ayaan xamili karin aada u qallafsan, bimaa fiihi min aldariici waazaquumi waalghisliini waalyaxmuumi waalxamiim, cadaabkaa qaabka darana mawdiya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Falidaalika fa ilaa dalika addiin fadcu ugu yeer ummadda Wastaqim adigana toosnow kamaa sidii umirta lagu faray. Laa tandur yamiinan walaa shimaalan, inta hadayin intana hadayin, ku dhac wadadaa xaqa ah. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum ummadda maankooda ha ku raacin. Ee waqul waxaa tira aamantu rumeeyey bimaa wixii anzala allaahu eebba dejiyey min kitaabin min jamiici alkutub munazala min allaahi caza wajalla, wixii kutubaha eebba xaggii laga dejiyey giddigeed baan rumeeyey. Wa umirtu waxaa lay faray min qibalillah xag eebba layga faray liacdila inaan garsooro baynakum haddaan dhexdiina ka hadlaayo. Allahu eebba weyna rabbuna annaga rumaynay iyo wa rabbukum idinka diidayba idin rabbi ah oo diidada adeebba diideen, beeninta adeebba biseen, haddana fii mulkihi wa qahrihi wa suldaanihi kama aydaan bixin, gacantaa laydinku hayo, saasaa laydin tuujinay. Lanaa waxaan leenahay acmaaluna annaga mu'miniinta acmaashanada aanu annaga samaysanay min aliimaani wa taacati annagaa leh, walakum waxaad leedihiin acmaalukum min alkufri waalcisyaani. Laa xujata muran iyo dood baynana annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiin mataal. Falxaqu waadix, xaqu waa cad yahay. Allahu eebbaase yajmacu kulmin doona baynana annaga iyo idinka dhexdeenna, qiyaamaa laynagu kulminaya. Wa ilayhi eebba ridwatun mid burburta cinda rabbihim rabbigood agtii ku burburta oon qiimi lahayn meel marmaa. Wa calayhim waxaana korkooda oy murankaa ku gaareen khadabun care eebe, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Allahu aladii anzala alkitaab. Suuraddii waa maki, adilatu tawxiid bay qaadaa dhigaysa. Axadka cibaado mudan ee addoomihiisa inay caabudaan ay aqoonsadaan ku leh ayaa la tilmaamaya, wahuwa allahu caza wajal eebba keligii wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu allahu eebba weyn waxa macbuud xaqa ah oo allah alla kale ma jire, aladii axadka anzala dejiyey alkitaab qur'aanka iyo tawraad iyo injiil iyo zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa, waxa diina axadka dejiyey keligii baa macbuuda. Haddana bilxaqi isagoo diinku uu xaq cad ku dheehan yahay oo diinku xaq wey. Waalmiisaana wuxuu kaloo dejiyey cadaalad iyo garsoor. Ama miisaankan waxa lagu beegbeegta ha noqdo oo qof alka xaqiisa uu ku garto, ama diintii nafteedii ayaa xaqoo miisaan. Haddii marka ilaahaas la tilmaamee kutubta dejiyey la rumayn waayo oo la raaci waayo, qiyaamatana haddaa la kala baxaya. Wamaa yudriika ayuha arasuulu alkariim, maxaa ku ogeysiinaya? Wamaa yudriika iyo wamaa adraaka, midna waa maadi midna waa mudaaric, farqi bay kala leeyihiin. Wamaa adraaka wixii maadi laga cabiray waa wuxuu ogyahay, laakiin lagu adkaynayo. Markiisaan oo kale mudaaric laga cabiro, wamaa yudriika lacala saacata takunu qariib fii suurati alaxzaab bay ku jirta. Tanna wamaa yudriika lacala saacata qariib, wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Kolka saas oo kale mudaaric laga cabira inaan weli la ogeysiin, laakiin in la ogeysiiye la rabo ayay muuqataa. Kolka wamaa yudriika ma aad ogid haddaase lagu sheegay, maxaa ku ogeysiin? Suuraddu waa maki. Lacala saacata saacadda qiyaama mudnaanteeda inay tahay qariibun mid dhow. Oo haddii eebbe la diiday adiladii kownka ahayd iyo tii kitaabka labadiiba lagu aqoonsan waayey, qiyaama dhow oo la isjid xiraayaayo aan meel kaloo la mara lalahayn. Kolkaa gooraan wax ugu alin ayay aqoonsan doonaan oo qiyaama. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya lacala saaca saacadda qiyaama mudnaanteeda inay tahay qariibun mid dhow. Markii saacaddii loo sheegayna gaaladii baa le oo inta waa dhowdahay laleeyahay galabtaba maa laga dhigo. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacadda aladiina waca aan laa yu'minuuna rumayn bihaa saacadda, wixii aan saacadda rumayn waa degdegsanayaan. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyse mushfiquuna waa cabsanayaano minha saacaddii bay ka baqayaan oo waxay leeyihiin ama ha dhawaata ama ha dheeraatee dhibaatay la iman doontaa allowna mooti.
Kolkaa wixii saacadda rumaysan iyo mashaqada ku jirta wadna ay farta ku hayaan, Ilaahay tuugayiin, Allahuna mootiyay leeyihin. Kuwaana waxay leeyihiin intiina loogu cagajuglaynayo maaba la keena haddee. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey mushfiquuna waa cabsanayaan minhaa saacadda ay ka cabsanayaan. Cabsidaa waxaa gaarsiiyey wayaclamuuna waxay og yihiin cilma alyaqiin run ahaan annahaa saacadda alxaqu mid sugan oo dhaba inay tahay bay og yihiin. Amaa kuwan degdegsanaya ma rumaysna. Alaa hooyaay tanabahu intaad baraarugtaan waclamuu ogaada ina aladiina gaalada yumaaruuna shakinaya fi saacati saacadda qiyaama shakinaya lafii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin xaqa ka fogo aan rajo lahayn kalbada kuwaas. Allahu eebba weyne latiifun alla u naxariis badan bicibaadihi addoomihiisa ayuu u naxariis badan yahay. Waxaa taa u daliila yarzuqu waa cunto siiya isagoon cidna ku waajibin danna ka lahayn waxna ku doonaynin ayuu raxmad daraaddeed caasi iyo caabid labadiiba cunto iyo caafimaad ka dharjiyey. Soo daliil la taaban karama. Yarzuqu waa cunto siiya man yashaau axadkuu rabo. Wahuwa eebbaana alqawiyu alla xoog badana alcasiiz ka adag addoommadiisa. Kolka acmaasha la samaynayo fi dunya inta adduunyada lagu nool yahay nina camalkiisa aakhire inuu dembi dhaaf ku helo ayuu rabaa, oo camal saalixa oon thawaab adduun oo muuqda lagu siinaynin. Salaadii buu tukanaya, waa soomaya, salaatuleylkii, qiraa'atulqur-aankii, wixiisii buu bixinaya. Waxa uu samaynaya ee acmaala waxa deer loo dhiibayo adduun oo ma arkaysid aakhiru doonaya. Midna wixiisoo dhanba adduunkuu ku doonaya. Bal labadii qofba dhegayso. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid camalkiisa ku raba xarta alaakhira dheer janno aakhira inuu ku helo qofka doonaya, ilaa wuxuu yidhi nazid waa u kordhinaynaa lahu isaga fii xarsihi oo camalkan uu sameeyey ees aakhiriya janno ku doonayo camalkaa intii la keliyata maahe waa loo kordhinaya oo ziyaadiya mudaacafo ayaa loogu daraya markii camalkiisu uu wanaagsan yahay. Wa fii suurati annisaa ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wa in taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Xasana hadduu la yimaado asay mithqaali dara la eg tahay waa loo laablaabaya. Nasid lahu fii xarsihi oo kalow camalkiisii baa la badinaya, mudaacafadii baa loo badinaya. Kaasi waa midka doonaya inuu camalkiisaan aakhira ku helo. Waman qofka kaana ahaaday yuriidu mid raba xarsa addunya, mid baa dadaalaya aakhiriya shaqadeed iyo jidkeed ma hayo, waxbuu ururinaya, adduunyuu rabaa. Masjidkaas lama dhihin, waxaa la yidhi nu'tihi waxaan siinaynaa minha walaxaan siinaynaa. Mintu waa tabciidiyow, suu wuxuu doonay inaan wax loo siinin baa laga yaaba. 24-ka saac intuu hordaayey 20kii cidiyoodba ka baxeen, haddana waxba inuusan helin ayaa suuragal. Nu'tihi waxaan ka siinaynaa minhaa adduunyada maa qusima lahu, wixii loo qaybay eebba u gartay ayaa la siinaya. Aakhira wax muu ku leeyahay? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, isba uma shaqaysan taasi. Wamaa lahu fi laakhirati aakhira kuma leh min nasiibin qaybu. Am lahum shurakaa. Waxaa lagu soo jeestay mushrikiintii, waxaa la weydiinayo tashriicii eebba jideeyey ee rasuulka soo gaarsiiyey ee filkitaab wa sunna ku qorna waa diideen. Haddaba waxaanay ku dhaqmaayiin iyo qorshahay degsadeen yaa u sameeyey, waa la isku haysta. Am lahum mushrikiin ma waxay leeyihiin shurakaa kuwa eebba wax la wadaago sharacuu mushrikiin u jideeyey lahum iyaga min addiin. Ilaah wuxuu jideeyey waan soo marnay, cashirkaa laga bilaabay sharca lakum min addiini maa wasa, wixii eebba jideeyey markii la diiday haa shurakaad leedihiin eebba wax la maamusha oo idiin jidaysa maa lam ya'dan bihillah, wuxuusan eebba ogolayn. Xaaraamtii bay idiin xalaaleeyeen, xalaashiina way idinka xarimeen, xaqiina baatilnima idinku jideeyeen, baatilkiina xaqnima idinku jideeyeen.
Idan kuwaasaa idiin jira miya? Walowlaa kalimatu lfasli, kala baxa kelimadiisi haddayan jirin, fasliga qiyaamo wey, yowmulfasli qiyaamo wey, haddaan maalinkaa jirin laqudiya, haddaa la xukmin lahaa oo dadka wixii eebba jideeyey ku socda iyo dadka waxaan eebba jidayn jidaystay warkooda haddaa la dhamayn laqudiya waa la garnaqi lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiin gooray u noqotaba dulmi falowyaalka lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyay leeyihiin. Allahu eebba weyn ayaa aladii anzala dejiyey alkitaab bilxaqi runcad ku dejiyey, waalmiisaan cadaalad iyo garsoor buu dejiyey. Wamaa yudriika subane maxaa ku ogeysiinaya lacala saacata saacadda qiyaama mudnaanteeda ay tahay qariibun mid dhow inay mudan tahay. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacaddii aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bihaa saacadda, waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyna mushfiquuna waa cabsanayaan minha qiyaamadii bay ka cabsanayaan. Wayaclamuuna waxaanay og yihiin annahaa qiyaamadu alxaqu mid sugan inay tahay. Alaa hooya tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada ina aladiina dadka yumaaruuna shakinaya bisaaca saacaddii qiyaamo afii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin can ilxaqi ka fogwe, laa yurjaa rujuucuhum soo laabashadooda mid la filaya maaha. Allahu eebba weyn ayaa latiifun eebba naxariis badana bicibaadihi addoommadiisa ayuu u naxariis badan yahay. Yarsuqu eebba waa cunto siiya man dadka uu yashaau rabo, caasiyaal iyo caabidiin wax kastaaba ha noqdeen. Wahuwa eebba alqawiyu alla xoog badana, alcasiizu addoommadiisa ka adag. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid ku doonaya bicamalihi camalkuu samaynayo xarsa alaakhira aakhira beerteed ku raba, nasid lahu waa u kordhinaynaa fii xarsihi beertiisii jannaa la kordhinaya, camalkiisii adduun baa la kordhinaya, wixii baa loo laablaabaya. Waman axadse kaana ahaaday yuriidu bicamalihi camalkiisa mid ku doonaya xarsa adunyaa faqad adduunya beerteed buu rabaa, nu'tihi waxaan wax ka siinaynaa minhaa min addunya adduunya kulligeed la siin maaye, xaggeedii waxaa laga siin maa qudira lahu xageeba wixii looga jaangooyey. Wamaa lahu umana sugnaanin fi laakhira maalinta dambe qiyaamo min nasiibin qayb kuma le. Am lahum ma waxa ay leeyihiin kuwan mushrikiinta shurakaa kuwa eebba wax la wadaago sharacu u jideeya lahum iyaga. Waxaad garatay tashriic hawl eebba u gaarow. Kolkaa markii makhluuq uu waxbaan sharciyeynayaa leeyahay shirkiya kufri wey, garabgal eebba wey. Lihaadihi laaya ayaa u daliila wax jidayn iyo wada samayn iyo awaamir iyo saan ha la yeelo iyo saan yaan la yeelin, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, waxaan waa waajib, waxaan waa karaaho, shaqo eebba u gaarow. Qofkii isku daya waa eebbuu garab galay. Am lahum ayadana u daliil. Am lahum ma waxay mushrikiinta leeyihiin shurakaa kuwa eebba wax la wadaago sharacuu u jideeya lahum iyaga min addiini diin xaggii maa wax u jideeya uusan lam yaadan fasixin bihi isaga allaahu uusan eebba fasixin. Walowlaa kalimatulfasli kala baxa ereygii hadduusan jirin laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Bayna adaalimiin dulmi falowyaalka lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Tara dhaalimiin waxaa bilowday madhar min madaahiri alqiyaama, maalinta qiyaamo la tago waxyaalaha lala kulmi doona qayb kamida arag. Waxa weeye dadkii dhaalimiinta ahaa ee qiyaamada degdegsanayey oo jooga qiyaamadii arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi taraa waxaad arki doontaa aldaalimiin kuwa dulmi falowyaalkaa iyagoo mushfiqiina hadday qiyaamadii joogaan cabsanaya. Maxay la cabsanayaan? Mima min ajli ma kii dartii yay la cabsanayaan ay kasabuu galabsadeen min alkufri waalmacaasi. Kolkaa waxaa laga baqaya waa maxay? Waxay ka baqayaan jazaa alkufri waalcisyaan, gaalnimada iyo caasintii eebbe abaalgudkeedii iyo cadaab iyo care eebbaa tii bay ka baqayaan.
Kolka ha baqeene ma ku badbaadayaan. Wa huwa kay ka baqayaan waaqicun bihim mid ku dhaxayo wax dhexdooda ku jira male meelay uga fakan karaan male. Qoladaa ogaatay qoladii labaad waaladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsanna iyagu shaqadaa kuma jiraan. Fii rawdaati aljannaat axsan muntazah fi ljanna meel lagu raaxayso lagu tamasheeyo oo jannada ku taal meelaha ugu qiimi badan ayaa rawdaad la yidhaa. Fii rawdaati aljanna janna beerayaalkood bay ku dhex jiraano walwalkaama hayo. Kolka adduunka ayay cabsan jireen. Lahum dadka iimaan iyo camal suuban isku darsaday waxay leeyihiin maa dheefta ay yashaa-uuna rabaan cinda rabbihim rabbigood agti ayay ku leeyihiin. Daalika waxaa loo darbay mu'miniinta huwa kaasa alfadlu deeq eebbaa alkabiiru weyn. Daalika fadligaa iyo deeqdaasa aladii kiya yubashiru allaahu uu eebba bishaaraynayo cibaadahu addoomihiisa aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal suuban. Ee qul waxaad tidhahdaa suubane laa as'alukum idin warsan maayo calayhi cala tabliiq wacdigan iyo waanadan iyo diintan idiin sheega idin bara ajran xoola idinkama rabo waxaanse idinka raba ila almawadda kalgacalla maahana wax kale. Fi lqurba qaraabanimada ku jeclaataan. Kalimatu lqurba laba macno waa ixtimaasha. Alqurba maa yutaqarabu bihi ila allah waa noqon kartaayo cibaadadiiyo daacadiiyo khayrka igu jeclaada. Ama haddii kale qaraabanimadii dhalashada min anasab. Markaa Qureeshi 12 reer bay ahayd oo la arkaaba suubanuhu qaraabullah. War haddaydan i rumaynin ina raacayn rasuulnimiyo nabinimona aydan wax ku falayn qaraabanimadii dhexdeena tiilay ti igu jeclaada oo anigana idaaya dacwadaydana dibindaabyada ka daaya. Ila almawadata kalgacay fi lqurba aada qaraabanimo igu jeclaataan. Waman axad yakhtarif kasbada xasanatan wanaag nasid lahu waxaan u kordhinaynaa fiiha xasanadii xusna wanaag kale ayaan ugu kordhinaynaa. In allaha eebbaweyne gafuurun litaa'ibiin dadka towbadkeena eebba u dhaafid badano shakuurun dadka camalka fiican sameeyana waa abaalgudow. Am yaquuluuna iftara gafafyaalkii nabiga ku afri jireen ayaa waxaa ka mid ahay iyagoo qur-aanka waxyinimadiisa diidaya inay odhan jireen isagaa been abuurtay. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin iftara Maxamed wuxuu qur-aankii ku abuurtay calallaahi eebba weyne korkii kadiban been buu Maxamed abuurtay miyay leeyihiin? Fa yasha illaahu haddii eebba doono yakhtim calaa qalbika qalbigaaga korkiisa ayuu hadal xumadooda safar lagu safro buu qalbigaaga ku xiraya ama qalbigaaga ayuu diinta intuu ka qabto ayuu qudradiisa wayamxullaahu eebba ku baabi'inaya albaatila baatilkiibuu baabi'inaya qudradiisa isagoon adigaba ku dirin. Labadaba eebba waa awooda. Wayuxiqu alxaqa ilaahay xaqiina wuxuu ku sugaya bikalimaatihi ereyadiisa oo kalimaadkii kawniga ahaa oo wixii eebba uu rabo inuu aysiiyana uu amraye kun uu lahaa wuxuu eebba rabo inuu baabi'iyana sidoo kale mase waa kalimaadkii waxyiga ee lagu caddaynayay sida kuwaan oo kale suuragal labadaba. Inahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduur bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Fakayruhu awla mar wixii laab gudaheed ku sugnaa hadduu ogaaday wixii kalena ka daran ee wax laab uurkeed ku jira ayaa ka qarsoomi waayey. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii allah yaqbalu aqbala atawbata hoyashadiiyo noqodka can cibaadihi addoomihiisiibuu towbadii ka aqbalay oo qofkii gafay eebba ii dhaaf yiraa biniyatin saadiqa niya runa wa qalbin khaalisin waa loo dhaafay. Wayacfu eebba wuxuu cafiyaa can isayi'aat xumaanyaalka la galabsanaa haddii eebba laga tuugo oo looga toobad keeno waa dhaafa. Wayaclamu eebba weyne waa ogyahay maa tafcaluun waxaad samaynaysaan idaylkii eebba waa ogyahay. Wayastajiib alla waa tuugma aqbala aladiina dadkii yuu tuugmadooda aqbala aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan waxay ka toogaan buu siinaya. Waxay la mid tahay inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Wayaziiduhum Waxay ka tugeen goortuu siiyana wuxuu ugu kordhiyaa min fadlihi deeqdiisa xaggeeda ayuu wuxuu uga kordhiyaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Sidaa markii mu'miniintii la yidhi gaalo dhegayso, waalkaafiruun inta xaqa diiday sawaan kaanuu yahuud ama nasaar ama mushrikiin ama munaafiqiin wathaniyiin, xaq diidya isku dar gedigood lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Taraa waxaad arki doontaa maalinta qiyaamo yaa ayuha arasuul aw ayaa mukhaatab, qof walbaa faacil noqon kara. Tara ayuha almukhaatab, qofkaaga lala hadlayo waxaad indhaha ku arki doontaa aldaalimiin intii gardarsatay fi dunya, adduunyada gudaheeda ku gardarsatay iyagoo mushfiqiin maalintaa qiyaama baqaya mima min jazaa'i ma shay abaalkii bay ka baqayaan ay kasabuu galabsadeeno fi dunya, adduunyada gudaheeda ku galabsadeen min alkufri waalmacaasi bay jazihii ka baqayaan. Wahuwa kay ka baqayaanna waaqicun mid ku dhacaya bihim iyaga laabudda walaa maxaala shaki la-aan inuu jazaha ku dhacayo. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal suubanna fii rawdaati aljannaat, beerayaal jannadood gudahood ayay ku sugan yihiin, jannada beeraha ayay ku raaxaysanayaan. Lahum waxay leeyihiin maa wixii ay yashaau doonaan cinda rabbihim, rabbigood agti ayay ku leeyihiin. Daalika ka huwa isaga alfadlu deeqeebaa alkabiiru weyn. Daalika kaa la tilmaamayba aladii kia yabshuru llaahu qirow, yubashiru llaahu uu eebba bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisii ayuu ugu bishaaraynaya. Aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat acmaal suuban kaasuu ugu bishaaraynaya. Ee qul waxaad rasuul suubanow tidhaahda laa as'alukum idin weydiin maayo calayhi tabliiqa ajran abaalgud ila almawadata kalgacalo fi lqurbaa, qaraabanimadii laysku jeclaado. Haddaan rasuulnimo laysku jeclaanaynin qaraabanimadii igu jeclaadow oo kolka aniga iyo dacwadayda amaan siiya si aan dacwadii u guto dadkana u gaarsiiyo. Kolkaa qaraabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fadli gaara ayay leeyihiin oo qaraabanimada ay rasuulka la dhasheen ay ku yeesheen bay leeyihiin. Waxooda mu'miniina ee xaqa rumeeyey tixgelin nabiga calayhi salaatu wasalaam dartii lagu tixgelinayo. Kolkaa qaraabanimadii iyo qurba aliimaanu waalcamalu saalix intaa igu jeclaada. Waman qofka yaktarif kasbada xasanatan wanaag nasid lahu waxaan u kordhinaynaa fiiha xasanadii xusnan wanaag kale. In allaha eebbaweyne gafuurun litaa'ibiin, alla kuwa towbadkeena u dhaafid badan, shakuurun lilcaamiliin kuwa shaqeeya camal falana ka abaalmarinayo. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftara Maxamed wuxuu uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Fain yasha illaahu haddii eebba doono yakhtim waa xiri lahaa calaa qalbika laabtaada korkeeda hadduu xirana wayamxu llaahu eebba wuxuu tirtiri lahaa albaatil baatilka biqudratihi wayuxiqu alxaqa xaqii buu sugi lahaa bikalimaatihi erayadiisa ayuu ku sugi lahaa. Inahu eebba caliimun eebba u aqoon badan bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa huwa eebba weyn aladii allow yaqbalu aqbala atawba hoyashada can cibaadihi addoommadiisa ka aqbala oo wayacfu cafiye ka jeesta can isayi'aat xumaanyaalka ay addoommada galeenna eebba waa uu ka jeestaa. Wayaclam waanuu og yahay maa tafcaluun haddaad addoommadii tihiin xun iyo sanba waxaad samaynaysaan. Wayastajiib tuugmadoodu aqbala aladiina dad aamanuu xaq rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat acmaal suuban oo kolka iimaanka saxiixa iyo camalka saalixaa ayaa sabab u noqda in tuugmadaadii la aqbalo. Waxaad tuugtay haddii la aqbalana waxaadan tuuginoo lagugu darayo waa kan. Wayasiiduhum ilaah mu'miniinta wuxuu u kordhiyaa min fadlihi deeqdiisa xaggeeda maa yashaau wixii isaga uu rabo inuu siiyana dheeraad ahaan buu u siiyaa. Waxay weydiisteenna waa u yeelaa. Kuwa waa kuwama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaadu. Amaa kuwii xaqa diiday aliimaan waalcamalu saalix kuwii diiday waa kuwa kan maxay leeyihiin? Waalkaafiruun intii xaqa diiday lahum Waxay leeyihiin cadaabu naar shadiidun daran. Wallaahu aclam.